U dira wixii hadda joogaan ha joogaanoo ha dhigaysteen, wixii aan joogina midiba mid ha usii sheego. Yaa ragga idinla jooga ee Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo agagaarkaa jooga, adeer, 2000 bay qaateen. Maanta la saxeexay, maanta saaka la saxeexay. Ma saakay dhacday mise berri bay dhacaysaa? Adaa taa lagu dhahaa. Soomina garan ina Cambaashaana bixinaya, ina Cambaashaana ragga qoray. Laascaanoodna ragga badankiisu waa qoranya. Wiilka yaree tegay qoriga la goostayna mushahar buu qaadan jiray. Ina Cambaashuuna ciidan u ahaa. Ragga Buqdharkayn joogo o dhanna mushahar bay qaataan. Ma fahanti adeer? Madaxweynaha kusheegu intii aan la qabsan ee maskaxda laga qabsan, yaa ciidanka muu dhex tegin, wax Ilaahay abuurtay umuu qaban. Sumina garan, ciidanka muu dhex tegin, muu kala shaandhayn, iskumuu shaandhayn, muu fiirin. Sumina garan adeer, ha wareerina baan idinku yidhi, ha wareerina. Dhulbahantow, waa laydiin tashaday, waana laydin sumaynayaa, waxaana laydinku sumaynayaa ceelka Hol Hol baa adeer ilaawiya lagulaawa laysu yimi. Ma fahanti? Markuu 6000 qaadanayay ee 6 milyan la wareerayay, waxay ahayd inuu yidhaahdo: "Intiinaa ii fadhida sow ceelkayga Hol Hol maaha waxaad u socotaan? Haa, anigaa idin haya, aniga iga soo daba fadhiista. Anaa idiin haya, aniga kii dilaali lahaa iyo kii ka shaqa. Ma kolba Hol Hol intii la raro Imaaraadka la geenaya? Waa maya. So inaad ka shaqaysaan iyo inaad maxaa sheegaa dilaashaan iyo inaad manaafacasataan soomaha waxaad u barooranaysaan? Ilaa Hol Hol lama raray. Haa, anaa idin haya, kaale manaafacadsada. Anna kirishbey baan ka ahaanaya, kirishbey maandaabaan arkay inaad dal iyo dabadgaal iyo muslim cir iyo dhul cadow laygu yahay. Adeer, waxaan dhihi lahaa: "Anaa idiin furaya, kaalaya, aniguna lacag yar baan idinka siinaya, lacag yar baan shidaalkayga siisanaya, idinku rarta, Laasqorayna sameeya. Laasqoray markaad samaysaana markab waliba shidaalka Hol Hol ha rarto." Ma fahanteen adeer? Koobka fakriga anaa idin tuursiinaya. Aye, yuhuudka wuxuu yidhi lacagta Dhulbaanta lagu soo xerogelinayo ee nin walba intaasoo milyan lagu siinayo, adeer, Hol Hol baynu kala baxaynaa, dib baynu lacagtaa ka helaynaa, ha walaacin baa la yidhi. Somiinaa garan? Marka maxaad adeer wax wara haysaan idinku? Yaan soo qabtaa? Yaa warkan adeer yuu ku socdaa? Warkani yuusan ku socon. Yaa ma ka baxaa layfka? Yaa dee maxba ma soo qoraysaan miya? Miyaad suuxdeen? Alla, maxaa sheeko fashilantay? Dadkii sheekadu ka fashilantay way wada suuxeen. Oo waxaan idin weydiiyey, gidigan miyaa idinka wada fashilantay? Xitaa qof keliya oo leh aniga igu socotaa, aniga iguma socoto, waa run, waa been, waa sax, waa kan, xitaa idinkuma jiree. Gidigiin intaad u leekaydeen. Haa, ka bax. Maxaan uga baxayaa? Waana ka baxayn baan idinku yidhi. Oo sheekee ayaay, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Waqooyi baryow, aniga reer Waqooyi baryow, ama isoo caaya ama isoo habaara, idinka idiin taalla. Ma fahanti? Anigu meel laygu samaynayana ma joogo, meel laygu baabi'inayana ma joogo. Sharciga weynaana waan helay, alxamdulilah. Caruurteeduna 3 bilood bay iga maqnaanayaan. Awalna hooye aabba maan lahayn. Wixii sumoobaya, wixii dhimanaya, waxba igama gelin. Waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, haddaad caqliga dhaleedihiin. Ma fahanti? Etoobiya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Xamar haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Kenya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynaya. Xitaa Kenya madaxweynihiisi baa fadhiyey. Hadda sumaynaa garan oo la Carab oo dhan, Maraykan xataa waa laydinku sumaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Dhulbaanta leeyahay baa laga tirtiraya adduunka. Maxaa ka sheekayseen? Hor adeer, sheekaa laydiin soo degay. Anaa qalasa, anaa Ingiriiskii dilay. Ingiriiskana maalin walba ku dhaga hadlaysaana wuu idinka shaya, wuu idinka sukeeya, halkan idiin fadhiya. Wala dib noo soo hadal qaadi maayaan bay dhaheen. Dib noo odhan maayaan Ingiriis baan caydhsaday, Ingiriis baan difaacay, Ingiriis baan halka maray. Magacyagaanu ka dhigan la'anahayba, magacyagba dhikada yaa dhikada laga saarayba. Soo garan adeer? Ha wareerina, ha wareerina. Dadkanaad ku faanaysaan way idinka horeeyaan, way idinka shisheeyaan, way idinla socdaan, way idin ogyihiin. Ma fahmaysaan?
Annagaa Koofi dilnay, annagaa kan dilnay. Gidda waad wada qorantihiin. Wixii Koofi dilay iyo wixii ka sheekeynaya o dhan waad wada qorantihiin. Wixii hanjabayay iyo waxa aamusan iyo halyeegaad ku faantaan iyo aad ku hadashaan, wuxuuba waadar way wada qoran yihiin. Okay, waad wada qoran tihiin, waanad wada duuban tihiin baan idinku idhi. Si wacan may fahanteen? Marka waxaa ka bax, adeer, waxaa ka bax. Reerka dhan wax kale looma haysto. Geel lagama rabo, ari lagama rabo, waxba lagama rabo. Hol hol baa dadku u maranayaan. Dadku hol hol bay u maranayaan, hol hol. Weligoodna hol hol bay dadku u maranayeen, ma fahanti? Lacagtana reerka markaa hadda Dhulbahante ugu dambayn laleeyahay noo soo xirogeli oo loo soo diray oo lacagta lagu harqinayo waa Somaliland. Hamoodina Xasan Sheikh in laga rabo dadkan Dhulbahante. Xasan Sheikh lagama rabo, Abiy Axmedna lagama rabo, Puntlandna lagama rabo. Waxaa loo diray, ninka loo diray ee layidhi soo xirogeli waa Ciro iyo weliba Puntland yaana ka noqon. Puntlandna way ku jirtaa. Ragga Puntland jooga, rag iyo dumar, waxa Puntland jooga iyo waxa ka deele Puntland baaba'dae dowladda Maxamuud Saleebaan ya iyo dowladda Isaaq ile Samaroone ka bax, Dhulbahanta ka baxi. Adeer, Isaaq iyo Majeerteenba waxay kuugu tashadeen in lagu dhiliido dalkan weyn ee gaboobe ee baaxadda leh ee ceelka Holol ku yaalo, in la qabsado, in la qabsado, weliba la kala qaybsado sidii loo kala qaybinayay iyo qariiradaha sidii loo jaray iyo inta Majeerteenku loo akhriyay, loo xariiqay iyo inta Isaaqa loo xariiqay iyo Xasan Sheekh intuu xariiqday, Sacuudigu meeluu xariiqday, all waa wada xariiqanta. Ama ha idin gasho ama yayse idin gelin, idinkaa idiin taalla. Wax madaxweyne la dhaho aad maanta ma ninka 60 milyan la wareeray, 60 milyan caqli uu isku yidhaahdo. Horta wuu dawaqo, wuu wareeray, video baa laga duubay, wuu qaadan waayey. Meeshan nimanku fideoga ma ogola. Rag lagu talagalay oo madaxuu duuban yahay baa qabanaya qofka. Waxaa lala dul istaagayaa qori iyo sun. Waxaa lagu leeyahay taasoo aan shanqaraynin baanu nafta kaaga jaraynaa. Ma fahanti? Nin waliba wakaa naftiisa wuu ilaashaday. Soo kan ma garanaysi? Haye, Faroolo ma garan, Deni ma garan, maxaa sheegay, Xasan Sheekh ma garan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garan, muxuu kii mar bukaabsana madaxweynaha ninka leeyahay Sheekh Shariif ma garan. Okay, Farmaajo laga waayay. Waxaan kaloo idinka ilaabay meeshii waxaa lagu soo saxeexay ina lacag loo dhiibo Xasan Sheikh 5ta sane ee soo socota intay wax kala guurayaan inuu isagu khasab ku hayo. Waxaa la yidhi 5ta sane ee soo socota, Xasan Shiikhow, waa inaad haysaa. Wuxuu yidhi maxaa tala alla iima ogolo, waqtigii wayga dhammaaday. Waxaa la yidhi annagana weydii waxa talada ah. Lacag baa loo dhiibay. Waxa laalo waxa dee wixii nin ordayey ee Sheekh Shariif lahaa ee balaayo kale lahaa ee yaacayay lacag buu u diray. Wuxuu yidhi dadku iyo dalku waxay rabaan Farmaajo, wadanku Daarood buu noqonayaa, inaguna waynu tirtirmaynaa. Ninka Daarood baad ii loogaysaan ilaan madaxweyne kuma soo baxaysaane, lacagtan qaata, afkiinana haysta. Saasaa lagu kala tegay. 5ta sane ee soo socotana Xasan Sheikh baa khasab ku haynaya, khasab. Hadday doorasha intay dhacdo laga helo meesha aan idinka taabto codadkan intaad duubataan igu soo mooshan gareeya. Waxaad tidhahdaa naakirad beenawaason, ilahayna xarig lalahayn, bani aadana xarig lamaado, dadka iskaga dhex baxo, beenta naga daa iyo balaayada nagu soo shubays igu dhaha. Waa loo soo saxeexay 5ta sane ee soo socota inuu xoog ku hayo, xoog. Lacagna yuhuudkii baa u dhiibay yuhuud. Waxaan kaloo idiin hayaa yaa yuhuuddu marka ay la Hargeysa imanaysa Xasan Sheekh inuu saxeexay, inuu Xasan Sheekh saxeexay oo uu saxeex ku timid oo sul iyo saxeex Xasan Sheekh leeyahay ay yuhuuddu Hargeysa kusoo degayso iyo Berbera, iyaga oo loo socdo ceelka Holhol. Yuhuuddu cidba dhibaato kuma hayso. Yuhuuddu Somaliland ma timi, Xasan Sheikh baa soo dejiyey. May fahmaysaan? Xasan Sheikh baa soo dejiyey. Waxaana la rabaa inay isku qabsato inta Waqooyi Bari degan tahay, intaa inay isku qabsato uu madaxweyne ka noqduu rabaa yuhuudku. Okay, si wacan may fahanteen? Yaan soo qabtaa adeer marka, ilaa anu warkii oo dhan shubaye. Qofkan ma soo qabtaa talo magac u saarnay? Midda labaad, moobilkayga maxaa ka xun? Dadka la soo qabanaya isagaa tuuraya. Dadku salaamu calaykum iyagoo dhihin bay duulayaan. Maxaa jira?
Bal gabadhan aan qabta iisu ma dadku ma qabsoomayaanba. Talow geenyadan hawdka ma qabtaa? Maxaa yahay geenyadu? Fadhiyo ka dhammow, fadhiyo ka dhammow. Fadhiyo maxaan kaga dhamaada anigu de? Fadhiya Nairobi buu guri ka dhisanayaa, Nairobi buu guri ka dhisanaya, Nairobi buuna u guuraya, degaya, waana lagu sameynaya Nairobi. Yaa hamoodan inuu 6000 intuu qaato, 60 milyan intuu qaato, guri ka dhisto inuu raaxaysanayo. Dhulbahantoo dhan baa waxaa lasoo saxeexay ina lagu Kenya lagu sameeyo. Hadda Soomaali ma aha, Harti ma aha, Daarood ma aha, waa Dhulbahante. Waxaanad ogaataan, Daaroodow, Dhulbahante maalinka la dhameeyo inaad sida looda, inaad sida dameeraha laydin raranayo ogaada. Wallaahi wabilaahi watallahi, ogaadeen dambena ma jirayo, Majeerteenna ma jirayo. Idinku iska dhameeya wiilkiina ayana walaalkiina shaydaanka halkaa idiin degan ee ehlu dagaalka laydinkaga baqayo. Sheeko. Wuu diiday in lasoo qabto dadka. Eygan eygu dhalay ee moobeelka waa wixii tuuray, waa wixii tuuray ninka la yidhaahdo ee qofba hadlaya. Haye, soo dhawow Darwiish. Baa wallaahi wuu tuurayaa dadka. Waxaan uu soo qorayaa goongaygu waa ku soo qoraya SSDF. SSDF kana muxuu ahaa? Bal ukaada dhabeecada aan soo qabtay, dhabeecada midhaa la qaataybe. Bal dhabeecadii Isaaq iyo aan soo qabto, ma dhacayaan iyagu de. Waa ehlu xaasid moogta, ehlu xaasid ooga, ehlu xaasid. Haye, hadal. Eeg, muud baa lagu tuuraya marka horeba dadki. Salaam calaykum iyagu kudhin baa muud lagu tuuraya. War muudka maad ka soo baxday? Ma islaantii baad isinjimaaxaysa?
Maxaad haysaa?
Khayr, bal waran.
Yaa xaaladda ka hor.
Waan fiicanahay.
Dhabaayacadana maxay ahayd igu sheegaysaa aniga?
Oo miya waxa kugu yaala miya DDF muxuu ahaa? SSD S miyaan ahayn?
Anu nin Axmed Garaadaan ahayn, SDF taas weeye.
Maxaa SSD ta ugu qoratay marka?
Maamulkan ka tirsannahay wiil.
Walle ma baloog baa igu socda? Waryaa, ribood baa igu socda miya? Haa.
Ribost u dhaha, ribost. Dhammaantiin ribost dhaha ku dhow, waa lagaa fujinaya markaas.
Riboostiga taabta, bal riboostiga taabta.
Ah, xaaladda ka hor.
Haddii layga baloogo dadka kale lifafkooda tuuraya.
Maya, riboodka haddii lagaaga qabto dee muddo dhan buu kuu qabanaya. Ribostiga idhaha ku dhow, saaxib.
Bal riboostiga idhaa inta joogtay, riboostiga idhaa. Maya, xitaa waxa lala waxa wixii xaggayga ka socday wax sheergaraynaya, wax riboosteynaya, laftigoodi baa la riboostay oo lama hayo.
Fidiyaal haddii yaalaan copy link iyo adreska iyo taataabta. Okay muu noqonaya.
War waan ku fiicanay, seeta?
Maasha Allah wey, xaaladda ka hor.
Xaaladdu waa wanaagsan. Intee leeg baad meesha joogto? Warkaygu ma kugu socday?
Warkaagu xadiis waa horta kowdhe.
Wallaahi.
Si fiican oo wanaagsan baad
Ku ogyahay waa jira.
Maasha Allah, si fiican baad hadashay kowdhe.
Hayo.
Marka hadalkaagu hadal milkaagu ahaa, wax weynna waan ka qoray hadalka.
Ma wax jiraan sheegaya inaadeen way jirtaa sheekadaas.
Wallaahi ina aad iyo aad baad mahadsantahay.
Reerka Lagu arkanaya hadda 2000 oo wiil, 2000 oo wiil oo ciidaha Barkeen iyo aagaa jooga lacag loo soo maanta.
Hay.
Waxaa usoo daayeen Cabaashiya fihimo quujo iyo waa filin la isla ogyahay oday Faratoon iyo filimkaas ma garat?
Hay.
Marka waa lala wareegaya lacagtana Yuhuud baa bixinaysa. Lacagtuna waa lacag qoran oo la doonaya ceelka Holhol in laga sameeyo.
Dee reerku maxay isku dhiibaya? Iyagu way diidaan amarka.
Dee maxay isku dhibayaan reerka? Reerka waa lala wareegaya. Reerka lacag sixir labaa lagula wada wareegaya. Gedina halkaasaad wada gelaysaani. Markaad wada gashaana gedi gacanta laydinku dhigana hal qof ka noolaan maayo, waa la sumaynayaa.
Ilaahu naga
Noolaadee nafi ku jirto. Bal hadda sheekada waa la sumaynayaa baan ku wuxuu yidhi Ciro.
Qalasada waa ku salaamaynaadeen.
Yara mobilka ka yara fog tahay.
Caadi wey, waa la maqlaa bay, caadi wey.
33 sano baan reerkan burushmaareynayni oo wax siinayn oo 20 jiradooda saraakiil ka dhigayn oo baabuur aan madaxda Somaliland u haysanin bay wataan oo guryo aan anagu lahayn bay anagu guryihii hore ee Soomaaliya aanu jajabsanaa baanu hagaajisan oo tiyaatarku waa tiyaatarkii Soomaaliya oo madaxtooyada waa tii Soomaaliya. Waxaanu heer u gaari weynay oo aanu adduunka u samaysan weyn nimankaas dhulbahaantaan lacagtayada ku dhammayn, caqliga iyaga ku dhammayn, raganimadayada ku dhammayn, xiniyaha iyaga ku dhammayn, si aanu maskaxda uga qabsano oo aanu wadankaas Ingiriisku noo soo saxeexay aanu wada helno, waana lagu kari waayey. Marka maanta haddaad igu soo celisaan oo aan maanta soo xerogeliyo, aan lacag ku bataysiiyo, madaxweynihiina kala wareego ka baabi'iyey, way maxaad sameeyaa? See yeelaa? Waa la sumaynayaa baa leeyi. Waxaa leey waa la sumaynayaa. Burushmaareyn dambe ma hadhin. 33 sano reerka la burushmaareynayey ee la waayey, qoriga kaala hor yimid, lacagtaadii qoriga siistay, waxaa ka bax, waa la sumaynayaa. Cidduu doono ha ahaado, oday ha ahaado, habar ha ahaado, ilmo caawa dhashay ha ahaado, kuwo jiida joogta ha ahaado, ayagay u taallaa. Magacaasaa la safaynaya. Waxaa soo saxeexay Abiy Axmed, wuxuu yidhi Etoobiya wixii soo gala. Ninka Kenya wuxuu yidhi Kenya wixii soo carara. Odaygan Xamar wuxuu yidhi wixii Xamar usoo carara. Odayga Puntland iyo odayga la yidhaahdo Ciro, labadaa weeye, Deni iyo Ciraa soo saxeexay in la sumeeyo reerkaa, lalana wareego wadanka ay haystaane ballaadhan ee ceelka Holhol ku yaallo. Ceelka Holhol adduunku markuu sidaa qariirada ugu eegay, hal meela oo shidaal ka shaqaynaya ma jirto. Ceel Holhol haddii la furo way godan tahay, meel goday ku taallaa oo intay leeyihin way garoorayaan. Haddii wadamada kale wax ka dhaqdhaqaaqaan, waxaa dhacaysa qaali buu noqonaya, wax yar oo qiriiriq ah baa laga helayaa ceelasha adduunka kale. Holhol baa la isugu tegayaa, ma fahanti? Puntland waxay tii waanu baaba'ayna hol.
Nugaal heer nugaaleedka waa laynoo soo raaci kara, laakiinse reer ma soo raaci karo.
Reer lama soo raaci karo, laakiinse meeshiisan ee i doortay seebaan yeelaa buu yidhi, seebaan uga dhaadhiciyaa? Anigu madaxweynaha ma ihi. Wuxuu yidhi waxaa reerka ayaa kuugu dara, reer Hawd baa igu dara. Wuxuu reer Hawd horta qof kastoo ka dhaqaaqaya waa inaad casishaa, waa kow. Qof kasta oo ka dhaqaaqaya, ka hadla iyo ka qosla iyo ka qoriga rida iyo ka noloshu ku jirta ool, horta waa inaad casishaa. Waa ninka ugu horreysiiyey ninka la yidhaahdo taliya gawraco Laasacaanood lagu seexiyo, waa ninka xilka ka qaaday, waa kow. Waa ninka Qaranbila oo inta dhexda mara ku xidhato, waxaan ku idhi iyadoo Yurub degan, Yurub oo dhan iyo America oo dhan iyo Canada oo dhan, adduunka o dhan intay isu marto, dhexdeeda ku xidhan, guryaha ku garaacda, lacagta nimanka curyaamiinta ay mushaharka uga dhigto ama guryaha uga dhistay ama riiga uga qoday ama maxaa sheegay ay ka soo aruurisay, ee ay gurigeedii iyo caruurteedii kasoo dhaqaaqday oo la dhana iyo ninkeedii kasoo dhaqaaqday, ee safanta cagaha ku yeelatay, siday u wareegaysay reerba mar guriga ugu garaacaysa walahayd keena. Waxaa la yidhi horta qabta taa xilka ka qaada, waa kow. Ninkan hanjabe ee dadka meelaha kala galgalay Hindida ku sheega, isna xilka ka qaada. Qof kasta oo hadla ka qaada. Buuhoodle waxaa la ogaaday Dhagjar Gaaleeri, ninka la yihahdo Farxaan Gaaleeri, inuu madaafiicda ugu waaweyn isagu haysto. Kamuu fakerin wixii loo soo dhiibay la dhaqaaq garaye, kamuu fakerin ninkani waxaan isagaaba iskale, lagama casili karo. Soomaada garan? Nin buu soo diray, rag buu lacag siiyey, wuxuu wax ku mooshan gareeya. Shidaal baa la waaye, rasaas baa la waaye, waa la isu yimi. Waxaa la yidhi isagoo intan ka yar, wadankuna abaar hadda dowlad baama samaysanay, abaaragadam tahay, abaaragadam oo qarxiyaha keliyu intaa oo kun oo milyan u kacayo buu diiday Dhegtar Gaaleer inuu iibsado rasaas iyo qarxiye iyo shidaal midna inuu ku Iibsado uu diiday oo uu dhexdeeda baahi geed yar hoosta geli jiray.